Bismi llah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi wawalah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay Alimaamu Alaajuri Abu Bakrin Maxamed ibn Xusein raximahullah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee silsiladii taxaneheenni caqiidada ahaa, Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii 48aad oo ka bilaabanaya baabu tasdiiqi Abi Bakrin wa muwaasaatihi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama binafsih wa maalih wa ahlih wa annahu awalu nnaasi islaaman. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani tasdiiqi Abi Bakrin, Abubakar rumayntii uu nabiga rumeeyey, wa muwaasaatihi xidhiirintiisii, lilnabiyi uu xidhiirinayey sala allah alay salam, ee uu garab iyo heel ugu noqday, binafsihi naftiisa, wa maalihi xoolihiisa, iyo waalihi reerkiisa iyo qoyskiisa, intaba ay heel iyo hoob iyo garab ugu noqdeen. Wa annahu Abubakar awalu nnaasi dadka qofka ugu horreeyey buu ahaa islaaman, islaamnimada. Dadkaa wuxuu u jeedaa wixii ahalka iyo nabiga ka baxsan sala allahu calayhi wasalam, oo ah ragga weliba, oo ilaa Khadiija ka horreysay radia allahu canha wa ardaaha. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala Abu Bakrin Asidiiqu baa yidhi radia allahu canhu: alastu miyaanan ahayn axaqannaasi dadka qofka ugu mudan bihaa khilaafada iyo hoggaanka? Alastu miyaanan ahayn awala man aslam, qofkii islaamay ugu horreeyey miyaanan ahayn? Alastu miyaanan ahayn saaxiiba kada, taa qofkii lahaa, taa ku mudnaa, taa ku mudnaa? Alastu saaxiiba kada, arrintaas saaxiibkeedii ninkii tilmaantaa lahaa miyaanan ahayn? Kolba sabab keentay baa jirtay. Xadiidkuna waa xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo xasan ah, oo Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba ay wariyeen. Waana min xadiidi Shucbata can Iljurayri. Shucbana Aljurayri wuxuu ka wariyey qabla an yakhtalit. Halkaa wuxuu caddeeyey, saxaabaduna u qireen, Abubakar inuu ahaa awalu nnaasi islaaman, gaar ahaan ragga iyo dadka aan qoyska nabiga ahayn sala allahu aleyh wasalam. Wa can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, qaala wuxuu yidhi: awalu man aslama, qofka islaamay ugu horreeyey, maca rasuulillaahi sal alla ly salam, rasuulka, Abubakrin buu ahaa radia allahu canhu. Wa can Yuusuf ibni Yacquub Almaajishuun qaala wuxuu yidhi: adragtu waxaan soo gaadhay mashiikhatanaa culummadayadii, waman naakhudu canhu iyo qofkaan wax ka qaadanee wax ka maqalo, oo minhum waxaa ka mid ahaa Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi ninka la dhihi jiray, sheikhu lmadiina ah, wa Muxamed bnu Lmunkadir wa Cuthmaan bnu Muxamedin Alakhshani, yaquuluuna iyagoo leh: Abubakrin, Abubakar, awalu rijaali, ragga ninkii ugu horreeyey buu ahaa islaaman, islaami. Marka maxaa ragga marka la leeyahay maxaa laga iska ilaalinayaa? Khadiija umu lmu'miniina radia allahu canha wa ardaaha, oo markii uu qaaru Xiraa Iqra' ku soo degtay isagoo gariiraya uu u yimid una rumaysay, Waraqana ugu yeertay. Waan Cabdullahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: awalu man adhara, qof soo muujista waxaa ugu horreeyey islaamahu islaamkiisa, sabcatun toddoba. Qof islaamnimadiisa sheegta oo muslim baan ahay, Maxamed baan rumeeyey sala allahu aleyh wasalam yirahda waxaa ugu horreeyey toddoba: Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa Abuu Bakrin, wa Camaarun, Camaar ibnu Yaasir, wa ummuhu, Camaar hooyadii Sumayatu ahayd, wa Suhaybun waalmiqdaadu wa Bilaalun radia allahu canhum wa ardaahum. Toddobadaasaa ugu horreysay. Isagu ma sheegin say u kala horreeyeen, laakiin nuxurka Abubakar toddobadii ugu horreysay islaamkooda caddaysatay ee muujisatay inuu ahaa wey, dee rag ahaa ee rag waaweyn ahaa. Wa can Izuhriy waxaa laga wariyey fii xadiidihi, xadiidkuu ka warinaya, can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi: sacaa rijaalun, rag baa socday oo u tegey.
Oo min almushrikiina ilaa Abi Bakrin bay u tageen radia allahu canhu. Faqaaluu waxay yidhahdeen, waa qisadii Israa walmicraaj, haadaa saaxiibuka, war waa ka saaxiibka, yazcumu sheeganaya annahu qad usriya bihi leylata, xalay in la dheelmay habeennimo, ilaa Beyt almaqdis, habeennimo guuro in lagu geeyey Beyt almaqdis intii Maka laga qaaday. Uma rajaca uu soo noqday, soo laba goor noqday, min leylati isla habeenkii intuu Baytulmaqdis tagay oo dhowr kunoo kilomitara, haddana soo laba goor noqday waagoon baryin. Fa qaala Abubakr radia allahu canhu wuxuu yidhi: awa qaala daak, hadalkaa ma yidhi oo ma hubtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, ha waanu kuu hubnaa. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: fa ana ashhadu, waxaan markhaati ka qirayaa, in kaana qaala daaka, hadalkaa haddii uu yidhi, laqad sadaqa, run inuu sheegay. Abubakar markuu nabigu sheegayo Abujahal la kulmayo ee dadka ugu yeedhayo ma joogo meesha. Warkiibaa gaadhay oo loo sheegay si isaga loo shakigeliyo, war ninkan waxaan dhici karin oo beenuu sheegayaaye waad iska rumaysaye, isagaa la rabaa in la shakigeliyo. Isna wuxuu yidhi haddaad hubtaa, mar hadduu yidhi waa runtii. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka: tusadiquhum, waxaad u rumaynaysaa, biannahu jaa'a inuu tegay ila Shaami, Shaam, fii leylatin waaxidatin, habeen keliya, oo warajaca uu soo laba goor noqday qabla yusbaxa, intuuna waagu u beryey? Qaala Abubakr radi allahu canhu wuxuu yihi: nacam haa, usadiqu, waxaan u rumaynayaa, biibcada min daalika, taa meesha meel ka fog baan ugu rumeeyaa. Shaam waa meel yar oo dhan oo dhow oo dhulka ka mid ahbe. Usadiqu, waxaan ugu rumeeyaa, bikhabari samaai, cirka war ka yimid, qudwatan gelin hore iyo cashiyatan gelin dambe. Dhulka iyo cirka, meel Shaam dhulka ka mid ihiyo cirka yaa fog? Cirkaa fog. Subax iyo galabba war ka yimid markaasoo cusub baan u rumeeyaa inuu soo gaadhay. Falidaalika darteed baa sumiya Abubakrin lagu magacaabay asidiiqu, rumayn badanihi, ninka wax walba nabigu u rumaynaya sala allahu aleyh wasalam nabiga, wa radia allahu can Abi Bakrin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi, intaasi waa tasdiiqii iyo rumayntii Abubakar qaybtii koowaad wey, wa muwaasaatihi binafsihi wa maalihi wa ahlihi. Dhegeysa marka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun, maal ima anficinoo wax ima tarin, maa nafacanii intuu i anfacay maalu Abi Bakr, maalka Abubakr, xoolaha iyo hantida Abubakar intay i anfaceen, maal iyo xoolo dad kale leeyihiin oo i anfacay ma jiro. Qaala fabaka Abubakrin baa wuxuu yihi, qaala yaa hal ana, rasuulka ilaah, aniga iyo wa maali, xoolahayguba, ilaa laka, adiga mooyeen cid kale miyayba leedahay yaa rasuul Allahi? Aniga naftayda iyo xoolahaygu adiga waxtarkaaga iyo garabkaaga iyo hiiladaada waxaan ahaynba miyay u diyaarsan yihiinba? Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam khataba annaasa, dadku u khudbeeyo, faqaala wuxuu yidhi: ina amana annaasi, qofka iigu gallad badan dadka kan iigu gallad badan calaya aniga fii suxbatihi, saaxiibnimadiisii, wa maalihi, xoolihiisa, Abuubakarin weeye. Dadka qofka abaalka igu badan igu leh, hadday noqoto xagga xoolihiisa uu ii horay, hadday noqoto xagga naftiisa ee suxbadii iyo wakhtiguu i siiyey ee ii horay, Abuubakrin weeye. Walow kuntu mutakhidan, haddaan sa yeelanayo, kuntu haddaan ahay mutakhidan mid yeelanaya, min annaasi dadka khaliilan saaxiib waday oo ii dhow, latakhadtu Abaa Bakrin, Abuubakar baan ka dhigan lahaayoo dad iigu dhowaan lahaa. Walaakin khallatu lislaami ama khullatu lislaami, saaxiibtinimadii islaamka iyo wa mawaddatahu, jacaylkiisii baan u hayaa Abubakar. Laa yabqayanna, yaynan baharin, filmasjidi, masaajka, baabun albaab, ilaa sudda, ha la xidho, ilaa baabu Abibakrin maahane. Saxaabadii hareeraha masaajidka deganay nin walba albaabkiisu masaajkuu ku furnaa, markaasuu ka geli jiray oo ka soo bixi jiray isagii reerihiisaba. Wuxuu yidhi dad qof walba ama albaab gaara qof yeeshay iyo albaab labaadba iyo qofuu kan albaab u noqdaba. Wuxuu yidhi dhammaan albaabada masaajidka ku soo jeeda ee loo marayee laga gelaya ha la wada xidho, Abubakar marka laga reebo, radia allahu canhu wa ardaah. Dadka o dhan baa laga fadilay, soo ma aragtid? Waxay astaan u tahay fariin khilaafadana isaga inuu leeyahay. Baabu dikri qadaa'i Abi Bakrin, wuxuu baab u yahay xusidda Abubakar inuu bixiyey Abi Bakrin dayna rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, dayntii nabigu lagu lahaa ee uu ka dhintay, wa cidaatihi, ballanqaadyadiisii Bacda mowtihi, geeridiisa kadibna Abubakar bixiyey. Wixii nabiga dayn lagu lahaa ee uu ka dhintay, wixii uu ballanqaad qof u ballanqaaday uu isagoon siinin u fulinin uu ka dhintay oo dhanna Abubakar baa bixiyey markuu khilaafadii xilka qabta nabiga kadib sala allah alay wasalam, oo ballan nabigu qaaday ma baaqanin, ama isagoo nool buu bixiyey ama tii uu ka dhintay Abubakar baa bixiyey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa igu yidhi: low qad jaa'a, hadduu yimaado, maalulbaxrayn, meeshan Baxrayn la yidhaahdo xoolaheedii aan ka sugayna hadday yimaadaan, laqad actaytuka, waxaan ku siiyey ama ku siinayaa, haakadaa wa haakada halaatan, saddex jeer, intaa iyo intaa baan kaa siinaya xoolo badana. Falam yaqdim, ma soo gelin, maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn jiray, xataa qubida rasuulu llahi sal ly slam, ilaa rasuulka ilaahay la oofsaday oo naftii laga qaaday. Falamaa qadima, maalkii markuu soo galay yimid, calaa Abi Bakrin, Abubakar uu u yimid, amara, wuxuu faray, munaadiyan, mid u dhawaaqa, dadka u yeeroo naadiya. Fanaadaa, wuxuu naadiyey, man kaana lahu, qofkii lahaa, cinda anabiyi sal ly slam daynun, dayn ku lahaa, aw cidatun, ballanqaad ka sugayey, falyaatini, ha yimaado. Xoolaa yimide, qofka nabiga dayn ku lahaana ha iskeeno, qofka nabigu wuxu ballanqaaday oo ballanqaad ka sugayeyona imo. Qaala Jaabir bnu Cabdillahi: faji'tu Abaa Bakrin baanu imid, fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, ana nabiya sal ly slam qaala, inuu igu yidhi: low qadima maalulbaxrayni, baa xoolaha Baxrayn hadduu soo galaana yimaadaan, actaytuka haakada wahaakada halaatan baan ku siinaya. Qaala Jaabir wuxuu fa ataytu Abaa Bakrin baanu imid bacda dalika, markaa kadib. Markaa warbixin buu siiyey, xogtaa la ururinaya. Kadib baan ku imid oo u imid oo fasa'altu, waan weydiiyey, falam yuctinii, ima siinin. Uma ataytu, waan u imid mar labaad kale, falam yuctinii, ima siinin. Uma ataytu, waan u imid mar saddexaad, falam yuctinii, ima siinin. Faqultu, waxaan ku iri lahu, waxaan ku iri: qad ataytuka, waan ku imid kow markii koowaad, falam tuctinii, waa kugu soo noqnoqday waay, imaadan siinin. Fa ima an tuctiyanii, inaad i siiso, wa ima an tabkhala canii, inaad igaga bakhaysho, aad ii quuri weydo. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqulta, ma waxaad tidhi, tabkhalu canii, waad igaga bakhaylaysaa baad tidhi miyaa? Waayu daa'in, cudurkeeba, adwa-u, ka cudur badan oo ka xun, min albukhli, bakhaylnimo, oo bakhaylnimo wax ka xun miyaa jira, Anas Jaabirow? Qaalaha halaathan, saddex jeer buu ku Abubakar. Kadib wuxuu yidhi: maa manactuka, kuma diidin, min maratin, marna, hal marna kuma diidin, ilaa wa ana anigoo uriidu, doonaya, an uctiyaka, inaan ku siiya ma ahane, dad kalun baan kaa hormarinaye, marna kuma celin anigoon doonaynin inaan ku siiyo, anoo ku siiye ay iga go'an tahay maahane, marna kuma celin. Dalabkaa ku badnaa, deymaa yimid, dad badanoo loo ballanqaaday baa yimid. Jaabirna dadkii reer Madiine ee khaaska ahaa buu ku tirinayey, saa darteed buu isaga dib dhigayey. Jaabirna nin dhalinyaro ahaa, dee xoolahana waa u baahnaa, waana siiyey markii dambe, radia allahu canhum wa ardaahum. Kadib wuxuu yihi mualifku: baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nabigu yiri buu uu baab yahay, liabii Bakrin, Abubakar uu ku yidhi, wahumaa fi lghaari, iyagoo qaarkii iyo godkii ku jira ay hijrada ku dhuumanayeen: maa dannuka yaa Abaa Bakrin, Abubakr, maxaad u malaynaysaa, ka filaysaa, bithnayni, laba, allaahu alle thaalithumaa, uu saddex ku yahay? Maxaad ka filaysaa inay khasaarayaan oy guul daraysanayaan? Miyaa dhici karta? Maya. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu baa xadatahu, u sheegay. Qaala wuxuu: qultu linabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaan ku idhi, wa naxnu anaguna fi lghaari, godka aan ku dhuumanayna aan ku jirno, low anna axadahum, nimankan Quraysh midkood, nadara, hadduu fiiriyo, ilaa qadamayhi, lugihiisa hoostooda hadduu fiiriyo, la absaranaa, wuuna arkayaa, la absaranaa, wuu naga arkayaa, taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda buu naga arkaya, lugihiisa hoostooda hadduu saa u fiiriyo wayna arkayaa. Fa qaala wuxuu uhi: ya Abaa Bakrin, maa dannuka, maxaad ka filaysaa, bithnayni, labo, allahu thaalithuhumaa, ilahay kii saddexeeye uu yahay? Hawshan aan ku jir Rabbi baa garab noo ah. Rabbi mar hadduuna saddexeeyo oo garab noo yahay, innagaa guulaysanayna. Wallaahu ghaalibun calaa amrih. Baabu dikri taqdimati Abi Bakrin, wuxuu baab u yahay caddaynta horumarinta Abibakar calaa jamiici asaxaabati, saxaabadoo dhan laga hormariyey, fii xayaati rasuulillaahi sal ly slam, nabiga noloshiisii iyo wa bacda wafaatihi, geeridiisii kadib. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: aakhiru nadratin, arag fiirin tii ugu dambaysoo, nadaharahaa rasuulullahi sal slam uu fiiriyey, yowma alithnaini, maalinka Isniintaha, Maalin Isniina aragtidii iyo fiirintii saxaabadiisa uu soo fiiriyey ugu dambaysay, nabigu waa xanuunsanayey. Waa ka yidhi Abubakar amra dadka ha tukiye. Maalmaha dambe waa soo kici waayey dhowr beri, Abubakar baa dadka tukinayey. Nabigu marka muxuu sameeyey maalinka Isniinta ah ee qaybteeda dambe uu geeriyoon doono? Kashafa wuxuu fayday assitaarata, daahi buu fayday. Fa nadartu waxaan fiiriyey ilaa wejhi wejiga nabiga, kaannahu waxaad mooddaa waraqatu musxafin, musxaf warqadii baad caddiinka iyo dhalaalka mooddaa. Wannaasu dadkuna sufuufun waxay safnaayeen khalfa Abi Bakrin radia allaahu canhu, Abubakr gadaashiisay safnaayeen. Wa Abuubakrinna yo ummuhum imaam buu ahaa dadkii. Marka fa ashaara ilayhim, dadkii Abuubakarna in la tasbiixsado oo uu nabigu soo baxayay moodeenoo salaada inuu gala ay tahay. Fa ashaara ilayhim wuxuu u ishaaray an imkuthuu, halkiina ku nagaada, tukada, safafkiina iyo salaadiinna wata. Wa alqaa wuxuu sii daayey assijfa, sitrigii, asturkii buu sii daayey. Wa tuwufiya waa la eefsaday min aakhiri daalika alyawmi, maalintaa gelinkeedii dambana waa la oofsaday, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka inuu soo roonaadoo fiicnaaday baa loo qaatay. Waxaa jira la yidhaahdo saxwatulmowt. Qofku markuu xanuunsado, geeridu soo dhowdahay, caafimaad buu dareemaa ilaa dadku u caafimaaday ee isdhahaan. Markaasna wax yar kadibna ajashiisaa timaada. Waxay yidhahdeen marka culimmadu, waxaad ogaataa haddii aad dareento adoo aad u xanuunsanaa oo xaaladaadu ay cuslayd inaad fududaatood roonaatay, haddaad dareento waa jaanis iyo fursad lagu siiyey wixii dardaarana adoon xanuun ku haynin oo roon inaad wixii dardaarana xasuusato, xuquuqda dadka, daymaha, wixii aad dardaarmaysa inaad dardaaranto. Jaaniskaas, fursaddaas inuu xanuunkii kaa tagay ha u qaadanin. Marka saxwatulmowt bay ahayd. Abubakar wuxuu mooday inuu soo roonaaday nabigii. Mudduu joogay, reer wuxuu lahaa Madiine bannaankeeda ana reer baa u deganaa. Maalinkaas wuxuu aaday deedna reerkii bannaanka jiray. Mar hadduu nabigu soo yar roonaaday, bal caawa reerihii aad buu yidhi. Isagoo xaggii ku maqan bay geeridu timid. Markaasaa loo sheego uu soo orday. Wacan Abi Muusa qaala wuxuu yihi radia allahu canhu, marida rasuulullaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilahi waa jiraday. Fashtadda waxaa adkaaday maraduu xanuunkiisii. Faqala wuxuu uhi muruu Abaa Bakrin amra falyusallii binnaasi, dadka ha tukiyo. Faqaalat Caaishatu waxay tihi, yaa rasuulallaahi ow, ina Abaa Bakrin rajulun waa nin raqiiqun oo qalbi jilicsan, oo mataa yaqum markuu istaago maqaamaka, booskaagii aad taagnayd markuu istaago, laa yastatiicu ma awooda an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Qalbi jilicsan wuu ooyayaa, dadka ma tukin karo. Fa qaala waxay riwaayad qaarkood ku dareen Cumar baa yar ka yar adadage, Cumar amar ha tukiye. Fa qaala wuxuu uhi muruu fara Abaa Bakrin, Abaa Bakar, falyusallii binnaasi ha tukiyo. Qaala wuxuu uhi faataahu rasuulu baa u yimid Abubakar. Fa qaala lahu wuxuu ku yiri, wuu ku yiri, hadalkiibuu ku yiri oo fariintiibuu u sheegay. Fa sallaa binnaasi buu tukiyey xayaata rasuulillahi sal ly slam, nabiga noloshiisii. Dadka isagaa hor istaagay oo booskii nabiga u istaagay oo salaaddii imaam ugu noqday nabiga oo nool sal ly salam. Markuu dhintayna khilaafadaa loo doortayoo isagaa imaam u sii ahaa. Wa can Sahli bni Sacdin ana rasuula Allahi sal ly slam balagahu waxaa soo gaadhay ana banii Camri bni Cawfin qolada la yidhaahdo kaana baynahum waxaa ahaa shay-an, waxbaa dhex maray reerkaas. Fakharaja rasuululahi sal ly slam wuu baxay yuslixu baynahum, isagoo dhexdooda heshiisiinaya, fii unaasin dad buuna la socday oo macahu la jiray oo saxaabada ka mid ahna raacay. Fa xubisa rasul sal slam waa la xabaasay, waa lagu xayirayoo uu ku daahay. Waxaanat isalaatu, salaadiina way dhowaato, way gaadhay. Fa ja'a Bilaalun baa yimid ilaa Abi Bakrin radia allahu canhu, faqala wuxu ya Abaa Bakrin, ina rasuula Allahi sal slam, rasuulka ilaahi qaab xubisa waa la xayiray, hawshii buu ku xayirmay oo ku daahay oo ka soo bixi waayey. Waqad xaanat isalaatu, salaadiina way gaadhay. Fahal laka ma ogoshahay anta umma naasa, dadka inaad tukiso? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Fa aqaama Bilaalun baa aqimay, wataqadama Abuu Bakrin baa hormaray, fakabara linnaasi, dadkiibuu salaaddii u xidhay, Allahu akbar yidhi. Wa ja'a rasuulullahina waa yimi sal slam, salaadda lagu jiro, yamshi isagoo socda, xataa qaama ilaa u istaagay fi safi, safka iska galay nabigu. Wa akhada annaasu waxay bilaabeen fi tasfiiqi, sacabka inay garaacaan. Wa kaana Abuu Bakrin radi allahu canhu wuxuu ahaa Laa yaltafitu mina hareeraha dayin fii salaati, salaad hadduu galo hareere ma fiirin jirin. Falamaa akthara annaasu markay badiyeen sacabkii istaagi waayey, iltafata gadaal buu soo fiiriyey. Fa idaa rasuulullahi sal ly slam weeye, rasuulka ilah safka ku jiro arkay. Fa ashaara ilayhi rasuulullahi sal ly slam baa u tilmaamay, yaamuruhu isagoo faraya an yusalliya dadka inuu tukado salaada wad buu tuki dadka. Farafaca Abubakrin yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Faxamid Allah, alluu ku mahdiyey. Warajaca alqahqara, gadaal gadaal buuna u soo noqday. Markuu soo baxayey ma soo jeedsanin oo qibladii kama soo jeedsanine, gadaal gadaal buu u gurtay. Qibladuna waa laabta madaxa la wareejiyo, qiblada qaabilideeda waxba uma dhinto. Laabtiisii marka ma soo leexinin. Warajaca alqahqara, gadaal buu u soo gurtay, wuxuu u gurtay waraahu, gadaashiisa u gurtay, xataa qaama fi safi, ilaa u istaagay. Wataqadama rasuululah sal rsulkan horey buu u dhaqaaqay. Fasallaa linnaasi, dadku tukiyey. Falamaa aqbala, markuu ku soo jeedsaday cala naasi dadka salaaddii kadib, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, xiina naabakum, marka idinla soo daristo, fi salaati, salaadda arrin idinla soo darista cusub ood rabtaan inaad baraarujisaan, akhadtum fi tasfiiqi, sacabayn aad gasheen, maxay tahay? Inama tasfiiqu, sacabayntu, linisaai, haween baa iska leh, haweenkaa sacbiya. Man naabahu shayun, man naabahu, qofkuu la soo darsa, fi salaati, salaada, shay-un wax la soo darso, falyaqul, ha dhaho subxaana Allah, fa innahu laa yasmacuhu axadun, ma maqlo, xiina yaquulu subxaana Allahi markuu leeyahay, ila iltafata, waa soo dayayaa. Yaa Abaa Bakrin, Abubakar, adiguna maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya linnaasi, dadka inaad tukiso, xiina ashartu ilayka, markaan kuu tilmaamayn tuki ku yidhi? Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, uma habboona, libni Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafa, ibn Abi Quxaafa waa isaga Abubakar baa isu jeeda, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuuli sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi hortiisa inuu taagnaado hor maro kuma habboona. Xadiidkani fawaa'id badanoo baabu salaadaha buu leeyahay. Madaxa haddaad leexiso in qiblada aad u jeedo oodan qiblo ka jeedsanin oo salaadaadu aynan jabaynin buu ku tusayaa. Haddii lixaajatin loo harahaad meel u fiirisana inayna salaada dhib lahayn oon xataa karaahiyahan bay ku tusaysaa. Wuxuu ku tusayaa xadiidka oo kale hadday arrin salaada dhexdeeda ku qabsato, ragguna subxaana Allah bay dhihi, haweenkuna sacabkay isla dhici, gacanta bay dhag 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 ka siin. Calaacaluhu culimmada qaar waxay yidhahdeen xadiidku waa caam, sidan iyo sidan hadday dhahaan iyo sidan hadday dhahaanba, laakiin culimmadu waxay jeclaysteen sidan ciyaartaa ku badane sidan in la yidhaahdo bay jeclaysteen. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay amarka nabigu uu amray sala allahu aleyh wasalam inuu mararka qaarkood xaaladda iyo qaraa'inta marku xiran marka la eego inuu amru nadbin noqon karo. Iyo saa darteed masale culimmadu waxay ka hadlaan oo kale, haddii amarka daahirkiisa eegistiisa iyo muraacaat aladab keebaa mudan. Ficilka Abubakar nabigu marka dambe uusan dhihin waad khaldantay, taqriir weeye uu ogolaaday nabigu sidaa inuu yeelo. Maxalushaahidka loo keenayna in Abubakar dadka tukinayay, nabiguna salaada dadka tuki yiri, oo hadalkayganaad maxaad u yeeli weydena ku yiri, maqaamkaa nabiguna raalli ku ahaa in Abubakar ku daba tukado noloshiisii baa halkaa laga gartay. Maxalushaahidka loo keenay iyada intaa wey. Baabu dikri salaati nabiy sal ly slam, salaad tukashadii nabiga khalfa Abi Bakrin uu ku tukaday Sidiiq radia allahu canhu yuu baabkana ku saabsan yahay. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu anahu qaala wuxuu yidhi: aakhiru salaatin, salaada ugu dambaysay oo sallahaa rasuulullahi sal slam uu tukaday maca alqowmi, dadka la tukaday, sallaa wuxuu ku tukaday fii thawbin waaxidin, hal mara keliya, mutawashixan, isagoo garbaha saartay, khalfa Abi Bakrin radia allahu canhu. Abubakr gadaashiisana wuu joogay wuuna fadhiyey nabigu sal slam, dadkuna way taagnaayeen, nabigu ma istaagi karin. Laakiin riwaayaadka marka la isku ururiyo, dadku Abubakar bay fiirsanayeen, Abubakarna nabigu ku xidhanayo ku daba ku tukanayay. Saa darteedna markuu rukuuco dadka safarka dambe ma arkayaan, dadka geesaha qaar baa laga yaabaa inaan arkin. Abubakar baa nabigu fiirinaya markuu saa u rukuuco, rukuucdii sujuuddana nabigu waa ishaarayay. Markuu sidaa yidhaahdo Abubakar baa allahu akbartiisa codkiisana la maqlayay, dhaqdhaqaaqiisii iyo rukuucii sujuuddiisana la arkayay. Saa darteed bay dad badan moodayeen Abubakar inay la tukanayaan, laakiin Abubakarna nabiga agtiisa fadhiyo imaam ahaa, Abubakarna sida muballiqa dadka gaarsiinayoo kaleeto ayuu ahaa. Kadib wuxuu yihi: baabu fadli iimaani Abi Bakrin wa Cumara, fadliga uu leeyahay iimaanka Abubakar iyo Cumar iimaankooda. Wa amri nabiy sal slam, nabiga amarkuu amray biliqtidaa'i bihimaa, labadooda in lagu daydo oo jidkooda la raaco uu baab yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulullahi baana tukayey sala allah alay wasalam asubxa, salaad subax. Uma aqbala, wuxuu ku soo jeesaday cala annaasi, dadka, biwajhi, wejigiisuu dadka ku soo jeediyey nabigu. Faqaala wuxuu yihi: baynamaa rajulun, wax kor nin.
Qisuu ka sheekeeyey. Yasuuqu uu kaxaynayo baqaratan, neef lo uu kaxaynayo. Id acyaa, wuu daalay, qofkii baa daalay. Farakibaha, wuu fuulay. Fa darabaha, wuu garaacay. Fa qaalat, waxay tidhi neefkii lo'da ahaabaa, sacii baa la hadlay: innaa lam nukhlaq lihaada, annagu lo haddaan nahay in nala fuulo nalooma abuurin. Inamaa khuliqnaa, waxaa naloo abuuray lixiraathati alardi, dhulka qodistiisa, dhulka in nalagu falo oo beerahana lagu falaa naloo abuuray. Fuulitaankan iyo farda iyo geel baa iska leh. Fa qaala annaasu waxay dhaheen: subxaana Allah, subxaana Allah, baqaratun sac miyaa tatakalamu hadlaysa, lo ma hadlaysa? Fa qaala rasul sal slam wuxuu yihi: fa innii anigu uuminu bihi, hadalkeeda waan rumaysnahay, wa Abuubakrina wuu rumaysan yahay, wa Cumaruna waa rumaysan yahay. Wamaa humaa, labadoodu thama meesha mayna jooginba, labadoodoo maqan buu nabigu yidhi. Marka hadalkaa yidhi subxaan la dheheen, war neef loo see u hadlaya, aniga Abubakar iyo Cumar kama shakinayno, waa rumaynaynaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa baynamaa rajulu nina fii khanamin lahu, ari uu leeyahay uu la joogo, id jaa'ahu di'bu, waraabaa u yimid ama yey, calaa shaatin bay u yimaadeen oo minha adhiga ka mid ay ka qaateen. Fa adrakahaa, wuu ka daba tego, wuu gaadhay saaxibuha, ninka adhiga lahaa. Fastanqadahaa minhu, wuu ka soo ritay. Fa qaala di'bu baa yidhi intuu gadaal u fadhiistay: faman lahaa, yaa leh iga celinaya yowma asabuci, maalinka cidood iyo waraabaha looga tegi doono, qiyaamada intii soo dhowaato xoolaha laga mashquulo, waraabo keliya u cuni doona, yaa iga celinaya? Riwaayadka qaarkood waxay ahayn: risqun saaqahu allaahu ilaya taxriimunii minhu, risiq ilaahay siiyey miyaad ii diidaysaa? Ittaqi illaaha, ilahay ka cabso. Yowma maalin weeye maalinkaa bahaa u dugaag, laa raaciya lahaa, ariga wax raacaya uusan jirin, hayri ani cid aan ahayn. Fa qaala annaasu waxay yidhahdeen: subxaana Allah, di'bun miyaa yatakalamu hadlaya? Fa qaala nabi sal slam wuxuu yidhi: fa innii uuminu bihan, waa rumaynayaa, wa Abubakrin wa Cumaru, wamaa humaa thamma, iyaguna meesha ma joogin. Sa darteed kalsooniduu ku qaba nabigaaba u qiraya waxa laalay wixii nebigu yidhaahdo inay sidiisa u qaadanayaan oo u rumaynayaan. Radia allahu canhuma wa ardaahuma. Wa can ibni Cabbaasin can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ukthiru mid badiya an asmaca rasuula Allahi sal ly slam, inaan maqlo, yaquulu isagoo leh, Cali baa leh ogow: dahabtu waan tegey, ana wa Abubakrin wa Cumaru, meeshaasaan aaday, aniya Abubakrin Cumar baan ahayn. Wa dakhaltu, meel baan galay, ana wa Abubakrin wa Cumaru. Wa kharajtu, meel baan ka baxay, ana wa Abubakrin wa Cumaru. Saa unbuu nabigu isugu lamaanaynayay, wuxuu samaynayaba iyagaa wasiiraahu oo la socday. Wa can Abi Qataadata annahu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi fii masiirin lahu, socoduu socday. Wa takhallafa canhu nnaasu, dadkii baana kadib maray, fii masiirihim, socodkoodii ay socdeen bay ka hadheen. Wa fiihim Abubakrin wa Cumar radia allahu canhuma, Abubakrin Cumarna dadkaa hadhay bay ku jireene, nabigu wuu dhaafo, socodkii buu ka dheereeyey. Fa qaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yidhi: in tutiicuu, haddaad ateecdaan Abaabakrin wa Cumara, haddaad warkooda yeeshaan, tarshuduu, waad hanuunaysaan, jid sax oo fiican baad qaadaysaan. Maaragta haddaba fadliga labadaa nini ay leeyihiin iyo qiimaha iyo darajadaas ay ku fadhiyaan. Wuxuu yidhi kadib: baabu dikri ducaayi nebi sal ly slam, ducadii nabigu u duceeyey sheegisteedu uu baab yahay, licumar bni Alkhadaab ugu duceeyey bian yuciza allahu caza wajalla bihi, ilahay inuu ku xoogeeyey alislaam, islaamka. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi: allahuma aciza alislaama, ilahu islaamka xooji, biabi Jahli bni Hishaamin ku xooji, ow bicumar bni Alkhadaab. Fa asbaxa Cumar radia allahu canhu baa waa beriistay, waagu u beriyey, fa aslama, uu islaamay Cumar radia allahu canhu wa ardaahu. Wa can Cabdillahi bn Mascuudin qaala wuxuu yidhi: maa zilna, maanaan ka zuulin, acizatan, inaan nahay kuwa sharaf leh, mundu aslama Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu, intii uu soo islaamay Cumarba daa cize ah oo sharaf leh oo la qadariyo oo laga dambeeyaanu ahayn. Kadib mualifku wuxuu yidhi cashiradani waa fadaa'ilo, si kooban baa loo marayaa inta daahirkooda kaaga filan. Baabu maa ruwiya, wixii lagu wariyey buu baab yahay, ana Allaha caza wajalla, ilaahay, jacala alxaqa inuu yeelay calaa qalbi Cumara wa lisaanih, Cumar qalbigiisa iyo carabkiisa ilahay inuu xaqa saaray. Wa ana sakiinata, xasiloonaantu, tantiqu inay ku hadlayso, calaa lisaanihi, carabkiisa. Axaadiidtani waan soo marnay, iyadana waa mar labaad baa loogu soo celiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala alla ly slam qaala wuxuu yihi: in Allaha caza wajal khalaqa, wuxuu jacala, wuxuu yeelay alxaqa, xaqa, calaa lisaani Cumara iyo wa qalbihi buu yeelay. Wa can Caliy bni radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa kunaa nubcidu, maanaan fogeysan jirin, Umanaan la yaabi jirin, wax fogna nalama ahayn, anna sakiinata xasiloonaanta tantiqu inay ku hadasho calaa lisaani Cumara radia allahu canhu wa ardaah. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey ana Cumar bn Khataab radia allahu canhu wa ardaah bacatha jeyshan, ciidan buu diray, wa amara calayhim wuxuu uga madax dhigay rajulan nin yudcaa loogu yeedhoo la yidhaahdo Saariyata, nin Saariya la yidhaahdo buu ciidankana madax uga dhigay. Qala wuxuu uhi fa baynamaa Cumar bn Khataab yakhtubu nnaasa, dadka uu khudbaynaya yowman maalin oo mimbarka uu saaran yahay Madiine weeye, fa jacala wuxuu bilaabay yasuuxu inuu qayliyo wa huwa cala almimbari, mimbarka soo saaran, yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal, maratayn, laba goor. War saariyaw xagga buurta, war saariyaw xagga buurta, war saariyaw xagga buurta buu leeyahay. Madiinuu joogaa, mimbarkii buu saaraya, masaajkii baa la fadhiyaa, wuxuu ka hadlayaa la garan waayey. Cumarna intaasuu yiri, khudbadiisii buu iska sii watay. Sheekadii la isweydiiyo iyadoo la iswaraysanayo, war wuxuaha wuxuu yidhi, faqadima waxaa soo galay rasuululjeyshi, ciidankii nimay soo direen. Fa sa'alahu wuu weydiiyey. Cumar baa weydiiyey, war ciidankii ka warran iyo hawshaan idiin diray. Dee jab iyo guul baa la fishaa ciidan dagaal gaaray soo gaaray sooma. Faqala yaa amiira almu'miniin, laqiina waxaan la kulannoon iska hor nimid caduwana, cadowgayagi, fahazamuunaa, wayna jebiyeen. Fa idaa bisaa'ixin, qayliyayo yasiixu, qayliyayaan maqalay, dhawaq baan maqalay dhawaaqaya, yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal leh, dhawaqaasaan maqalay. Fa asnadnaa waxaan u tiirinay duhuuranaa dhabarkayga biljabali, buurtii baan dhabarka saarnay. Ila ciidankiiba haddii kala hareeraynaya, hadday buurta dhabarka saaraanna buurta intii la fuulo loogama soo degi karo, hortooda way iska celin karaan, dhabarkiina ciidan kaga iman maayo. Fahazamahum allahu caza wajal, Ilaahay baa jebiyey nimankii. Faqiila licumara waxaa la yidhi, lagu yidhi, innaka adigu kunta tasiixu, waxaad ku qayliyeysay bidaalika hadalkaas, yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal baad meeshan ka lahayd. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku sii dareen, waxaan maqalay dhawaaq yaa saariya aljabal leh, codkuna codkaagii buu ahaa Cumarow. Cumarna ma xasuusta inuu yidhi. Wuxuu yidhi oo seen anigu u idhi. Dadkii baa markaa ku yidhi, Cumarow, saasaad mimbarka wakhtigaa kaga dhawaaqaysay. Xaaladdii baa la raadiyey, wakhtigii bay ku beegantay maalin jumca, wakhtigii jumcada la gelaya bay noqotay. Marka ilhaam Ilaahay lisaani Cumar alxaq waay, Ilahay baa ku ilhaaminayey, dhawaqiisana Ilaahay baa gaarsiinaya dadkaas. Waan Caishata raximahullah qaalat waxay tiri, qaala rasul sal slam wuxuu yidhi, qad kaana yakuunu waxaa ahaan jiray mina fil umami ummadihii idinka horreeyey muxadathuuna, kuwa la ilhaamiyo oo Ilaahay qalbigooda wax ku soo tuuro oo wax la garansiiyo oo wax loo iftiimiyaa jiri jiray oon ambiye ahayn. Fain yakun fii ummatii axadun, qof hadduu ku jira ummaddayda dadkaasa, fa Cumar bnu Alkhataabi weeye radia allaahu canhu wa ardaah. Halkaas ayuu cashirkeenna 48aad ku egyahay. Insha Allah cashirka xiga 48 sagaalaad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dikri muwaafaqati Cumar bni Alkhadaab lirabbihi caza wajal mima nazala bihi alqur'aanu. Intaan cashirkaa isaga iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.